Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Maanta waxaynu laba kaga jiraa bishii Carafo ama Dilxija la odhan jiray, sanadka hijriga islaamka bishii u dambaysay wey. Bishaasi fadaa'il badan iyo khayr badan baa Ilaahay iyo rasuulkiisu ku sheegeen, muslimiintuna waa ku ijmaacday tilmaanta goonida ay leedahay bisha Carafo ama Dilxija. Ina ciddat ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiin alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum waqaatilu lmushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa. Idan minha arbacatun xurum waxaa ku jira bisha maanta aynu ku jiray Carafo ama Dilxija loo yaqaan. Rajab baynu soo dhaafnay, Dilqacdaynu soo maray, Dilxijaynu maraynaa. Midda afraad waa sanadka islaamka bilowgiiso, bisha loo yaqaano Muxaram, innaguna aynu u naqaano Zako. Bishaan Qur-aanku maalmaheeda meelo kaloo ku tilmaamay: waadin fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru sma Allahi fi ayaamin macluumaat. Ayaamin macluumaatintaas salafku waxay u badan yihiin inay tahay maalmaha Dilxija ee 10-ka ah. Axad oo shalayd bay soo bilaabatay, maantoo Isniin labaynu maraynaa. Dilxija waa taqaanaan, waynu ciidi doonaa 10-ka bisha haddii Alla yidhaahdo. Suuratulfajrina waa lagu sheegay 10-ka habeen ee bishan Carafo: waalfajri walayaalin cashrin. Walayaalin waa la nakiray litacdiim watafkhiim. Walayaalin cashr, salafku waxay u badan yihiin 10-ka habeen inay yihiin 10-ka habeenee bishan Carafo u horeysa. Ayaamin macluumaatinna maalmihii bay noqdeen. Bishuna waxay ku jirtaa minha arbacatun xurum, ayadaana u dambaysa 40 bilood ee xurmada leh. Saddexna way xidhiidhaan, midna gooni bay u go'an tahay. Saddexda xidhiidha waa sida taal, Arafo iyo Zako. Rajabna waynu soo dhaafnay. Bishu saasay ugu sheegan tahay ayadoo si guuda iyo maalmaheedu iyo habeenadeeduba Qur-aanka iyo sunnada ay ku sheegan yihiin. Muslimiintuna waa ku ijmaaceen wanaaggeeda iyo fadligeeda. Xadiid daciifa oo alimaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay wariyaan, fii sunan ku wariyaan, cillada lagu haystana nin xifdigiisu un xoogow allow sahlo, laakiin cadaaladiisu iyo fiicantay dayaanadiisu ku jiro, waxaa ku yimid cibaado walba oo lala yimaado 10-kan maalmood ee Carafo waxay u dhigantaa sanad cibaadadii. Hal maalin oo 10-kan maalmood ka midood soonto waxay la mid tahay adoo sanad soo soomay. Hal habeenoo 10-kan maalmood ama 10-ka habeenee Carafa aad salaatuleyl u tukatana waxay u dhigantaa adoo sanad dhan qiyaamuleyl iyo tahaajud ku jiray. Saxaabi saxaabada ka mida ayaa nabiga sanad u yimid, mudduu ka maqnaa, waa dambay kulmeen, sunankaad ku marteen. Nabigu ninkii buu garan waayey oo bedelan, maxaa sidan kuu galay? Soo adiga ninkii dhaadanaa ee dhalaalahaya quruxsanaa, maxaa ku helay? Wuxuu nabi Allow saan kaaga tegay soonba afka kama qaadin, sidaan soon iyo haraad iyo oon iyo gaajaa ii galay. Nabigu wuxuu uhi bisha Ramadaan soon, bil walbana 3 maalmood ka soon, haddaad wax ku daraysana bilaha xurmada leh wax ka soon. Bilaha xurmada leh wax ka soon yaa kow ka ah bishaan aynu ku jirro. Xadiidkaasi wadaad taabici oo majhuula ayaa ku jira oo min kibaari taabiciin lagu tiriyo, isaguna fii fadaa'il acmaal buu ku yimid oo waa la socodsiiyaa. Nasaa-ina wuu sheegay, mana cilayn, Axmedna waa ammaanay xadiidka asaga.
Xadiidkii Ibnu Cabbaas ee caanka ahaa ee Bukhaari iyo sunanka ay soo saarena waad garanaysaan. Camal saalixa oo lala yimaado oo maalmahan ka khayr badan ma jiro. Soon, cibaado, qur-aan akhris, sadaqo, khayr ummadda la faro, xumo laga reebo, qaraabo la xidhiidhiyo, Ilaahay oo la baryo, wardi, tasbiix iyo taxmiid iyo Allahu akbar, towxiidsi, wax walbaoo khayr ah oo ruuxa muslimka uu la iman jiray maalmahan ugu khayr badan yahay. Shaygii faradka ahaa eed la iman jirtay, salaad iyo soon iyo xaj iyo wuxuu dooniba ahaa, maalmahan ugu khayr badan yahay. Salaada duhurka een maanta tukanno waxay ka khayr badan tahay ta aynu tukanaynay bil ka hor. Farad walba tobankan beri wuu ka xoog badan yahay, waana ka khayr badan yahay, waana ka ajir badan yahay faradyada kale. Sunnooyinkii caadiga ahaa maalmahan tobankaa sunnooyin kale waa ka tilmaaman yihiin. Bimacnaa shay walbaoo khayr ah, ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo, waa ka khayr badan yahay maalmaha kale markuu dhaco tobankan maalmood aan ka ahay. Sidaa darteed salafku waxay yidhaahdeen macsiyada lala yimaado tobankan beri waxay ka khatarsan tahay macaasida meelaha kala dhaca. Haddii khayrkii iyo sunnadii iyo waajibkii uu labalaamayo fadligiisii iyo khayrkiisii, macsiyaduna waa la mid. Beentii aad sheegaysa bil ka hor maanta haddaad sheegto, kudiya qanjay isu bedelaysa, kudiya qanjay isku bedelaysa. Walidaalika salafku, fuqahadu qaybo ka mida, kafaarada iyo qatliga khata iyo hadduu bilahan xurmada u dhaco waa isbedelaa, waa labalaabmaa, thuuth baa lagu daraa, waa hawl aad iyo aad u dhibada. Marka ha la is ilaaliyo, khayrkana ha la badsado, sunno iyo waajibba, xumahana ha la iska ilaaliyo, Ilaahayna ha la xurmeeyo, bishana ha la xurmeeyo, Ilahayna laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabay inaan baraarujiyo hal qodob baan u istaagay. Wixii inoo dhiman maalinka Carafe iyo markay soo dhowdahay baanu ka hadli doonaaye, mas'alada soonka tobankan beri in la soomo way soo noqnoqotaa sanad walba. Dalabatulcilmigu waa ka niqaashaan, caamadu way ku soo wici, meelaha wax lagu qoro waa lagu dagaalamaa. Hawl dhib badan bay noqotay, hawl dhib badan ayay noqotay. Inuu soonku ka mid yahay acmaasha biriga khayrka ah muran ma laha. Qur-aankii in acmaasha biriga uu ka mid yahay khayrkaa muran ma laha. Waxa lagaa doonaya laakiin muranka keenaya waxaa weeye laysku mandhaafayo kowda bisha ilaa maalinka Carafo sagaalkaa beri soon in lagu xidhiidhiyo. Wadaadow daliil u keenaa lagu leehay. Marka halkaa haddii lagugu dhagana haddee firiq firiq socon maysaan filaya. Soonku waa khayr badan yahay, cibaadadu way khayr badan tahay, laakiin waxaan kaa rabnaa baa lagu leeyahay kowda bisha ilaa sagaalka inaad keento Nabi Maxamed oo soomay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu ha ina yidhaahdo camal walba oo khayr ah tobankan beri buu u qiimo badan yahay, ka faa'iidaysi suubanu ha ina yidhaahdo. Xataa jihaadkii baa aan ka fadli badnayn acmaasha kale khayrka ee dhexdhaca tobankan beri hana yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam. Laakiin suubanahoo soomay tobankan beri kowda bisha ilaa sagaalka keenaya lagu leeyahay. Warkaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Xadiid Umuna Caaisha ay wariso oo Saxiix Muslim iyo sunanka ku jira oo min mafaariidi Muslim ayaa jira oo odhanaya: ma arag bay tiri hooyadee Nebi Maxamed oo sooman tobankan maalmood. Nebigu weligii ma soomin tobankan maalmood bay tiri. Xadiidkii sidaas weeye. Camal khayr iyo barakoona tobanka beri nabigu waa ku sheegay, ummaddina waa ku caraabiyey, waa ku tirtirsiiyey. Camalka weliba agtooda u khayr badnaa camal saalixa bacda tawxiid illaahi wa iimaanihi ee jihaadka ah buu nabigu ka fadilay. Waxaana loo jeeda jihaadka kifaayiga, waad iska fahmaysaa, kii fardacaynka ma aha. Muxuu nabigu u soomi waayey? Waa su-aal meesha ku jirta. Shay khayr badan subano inuu inoo diro oo inoo ammaano oo shaygii dhabtaa ina taabsiiyo, inoo dadaalo, asna inuu samayn waayo ma suuragalba? Culamaa Allahi, hawsha inaad fahanteen baan filaya. Xadiidkaasi jawaabo dhowra laga bixiyaa.
Wadaaddo Axmed iyo Daaraqudni ay ka mid yihiin xadiidka sanadkiisay dureenba, waxay dhaheen cilaa ku jirta oo waa mursal. Ibraahim Annakhaci baa wariye can Alaswad can Caaisha can rasuuli lah sal alay wasalam. Ibraahim ardadiisi baa iskhilaafay, Mansuurna wuu irsaaliyaa, Acmashna waa wasliyaa. In marka uusan nabigu ka sugnayn bay rajaxeen niman Daaraqudniya ka mid yahay iyo Axmed fii riwaaya canhu. Tarjiixaasi ilama qumano. Muslim ayaa doortay xadiidku inuu mawsuul yahay, Tirmidi baa ku raacay isagoo weliba khilaafka soo guuriyey. Ummadda muslimiintana dee labadaa kitaab ee saxiixaanka wixii ku jira ummaddu talaqathu lummatu bilqabuul. Axaadiidta gooni loo cileeyena waa min baabi alkhilaaf fi alraajixi waalarjaxa weeye, ma aha min baabi asaxiixi wadaciif ma aha. Jawaabta saxda ah ee xadiidka ku jirta ama laga bixin karo waa laba jawaabo. Jawaab waxaa iska leh alimaam Ibnu Khuzayma oo asagu badheedhay, midna waxaa iska leh Abu Jacfar Altabari iyo Abu Jacfar Altaxaawi oo wada socda. Labadaa jawaabood markaan sheegaan Axmed riwaayadtiisa raacin doona. Alimaam Ibnu Khuzayma wuxuu leeyahay xadiidku waa sugan yahay, xadiidka Caaisha waa sugan yahay, ka Ibni Cabaasna haddee iskaba daa Bukhaari baa soo saaraya sunanka. Laakiin nabigu muxuu u soomi waayey? Nabigu wuxuu u soomi waayey baa asaguu leeyahay oo tilmaamay laba tarjamo isku xigta uu laga fahmayaa, si cad looga fahmayaa in nabigu uu ka baqaya hadduu soomi lahaa oo 10-kaa beri xidhiirin lahaa ama 9-kaa xidhiirin lahaa, wuxuu ka baqay ummadda in lagu farad yeelo. Taraawiixda iyo salaatuliilkaa tukata nabigu muxuu oga tegay isagoo inoo ammaanay u joojiyey? Markuu habeen tukaday keligii oo habeen labaad tukadoo la ogaaday oo lagu soo xidhay, nabigu waa kii joojiyey. Muxuu ka baqay? Cahdu tashriic baa lagu jiraa, waxyigii baa degaya, axkaamtii baa la jidaynayaa. Nabigu wuxuu ka baqay haddii 9-kaa beri ee uu ammaanay soon uu ku xidhiidhiyo in ummadda lagu farad yeelo, kadibna ay kari waayaan. Xadiidka macnaha sheegaya Caaisha warisa, nabigu wuxuu ka tegi jiray tidhi acmaal uu jecel yahay inuu la yimaaduu ka tegi jiray, baqid uu ka baqahayo in ummadda lagu farad yeelo. Wuxuuna jeclaa an yukhafifa alfaraa'ida can innaas, waajibaadka ummadda inuu ka fududeeyo. Walaalkii Muusa kula soo dardaarmay, ummadduu yaqaanaa, reer Banu Israa'iil baa looga warramay. Hadduu nabigu xidhiidhin lahaa wuxuu ka baqay in ummadda lagu farad yeelo. Idan nabigu wuu soomi lahaaye, maanic u diiday inuu soomaa jiray xilligiisii, haddana ma jiro ayuu ina leeyahay alimaam Abu Bakar Maxamed Isxaaq ibn Khusaym, imaam ala'ima. Waa war aad aan ugu bogo, aad u quruxsan wey. Jawaabta haddaynu ka tagno Ibnu Khuzayma, Abu Jacfar Ataxaawi fi lmushkil iyo Abu Jacfar Atabari fi Tahdiib Alaathaar waxay tilmaameen, ninna waa bareereen, ninna wuu carabaabay. Waxay leeyihiin waxaa dhici karta suubanuhu inuu ku mashquulsanaa acmaal iyo waajibaad iyo sunan ka khayr badan soonka, ama qur-aan akhrisa ama salaatuleyla ama jihaada ama safar khayr loo baxaa ama ummadda wax la bara ah. Soonku waa soon sunno ah. Haddii shay isaga ka fadli badan uu kaa mashquulinayo waad ka tegaysaa. Waxay u soo qaateen laba qiso oo muhiim ah. Cabdullaahi bn Mascuud ayaa la yidhi wuu soon yaraa, soonka sunnada aad ba ugu yaraa. Bishii wuxuu ka soomi jiray 3 maalmood, soon dambana kuma dari jirin. Ardadiisii baa weydiisay, fuqahaa lkufa weydiiyey, maa laka qaliila siyaam bay dheheen. Wuxuu yidhi soonku anu markaan soomo wuxuu iga daciifiyaa oon ka tabarbeelaa qur-aan akhriskii badnaa iyo salaatuleyl iyo salaad fara badan. Wa qiraa'atu alqur'aani waasalaati axabu ilaya min asiyaam buu yidhi. Inaan qur-aan badan akhriyo, salaad badanna aan tukado ayaan soonka ka jeclahay buu. Idan soonku waa fiican yahay, waa khayr iyo barako, laakiin hadduu kaa daciifin ama kaa mashquulin shay asaga ka khayr badan, waa meeluhu shaydaanku dadka uu ku siro. Hadda kahor baan idinka sheekeeyey toddobada kaarte ee shaydaanku u soo maro caamada iyo dadkan aqoonta badnayn. Camal laga khayr badan yahay yuu kugu mashquulay markuu macsida kugu kari waayo.
Macsiyadiibuu kugu kari waayey, bidcadiibuu kugu kari waayey, shirkiga kufriguu kugu kari waayey, inuu cibaadadii kuu diidu kugu kari waayey. Muxuu samaynayaa? Meel iskaga tartiibahon ajir badnayn ayuu ku dhihi halkaan ku gaardin, meeshaan u fiican, meeshaan ku gaardin buu ku leeyahay. Acmaashii khayrka badnaydna wuu kaa mashquulin. Ninku waa nin xariifa oo dadka sida loo siray yaqaano, kumaan kumoo sano soo noolaa. Waxaad arkaysaa marka caamay in cilmiga la barto, qur-aanka la akhristo oo tafsiirka iyo fiqiga iyo axaadiista lagu mashquulo ay liidata agtiisu ay ka khayr badan tahay sunnooyinka yararka inuu la yimaado. Oo ninkii xerowga taalibcilmiga ee ku mashquulsan waxbarashada u arka inuu cibaado yar yahay, asaguna muxuu isku arkaa inuu cibaado badan yahay. Shaydaan baa meesha ku haysta, warna isuma hayo. Idan waxaa dhici karto Abu Jacfar Ataxaawi iyo Tabari leeyihiin inuu nabigu ku mashquulsanaa acmaal khayra oo cibaado oo ka khayr badan soonkii. Miaal kale ay keeneen Abu Talxat Alansaari, saxaabiga garanayseen, intuu nabiga noolaa soonka sunnada aad buu u yarayn jiray. Maxaa yeelay dheen culummadu, Anas baa waranaya, wiilku adeerku ahaa, wuxuu ku mashquulsanaa buu duulaan iyo qaswi iyo jihaad. Suubanuhu markuu dhintay weligii soon sunna kama tagin ilaa yowma ciid aladxa walfitr, wuu xidhiidhin jiray. Nabigu intuu noolaa muxuu sameeyey? Soonka sunnada wuu yareeyey, maba soomi jirin. Muxuu ku mashquulsanaa? Duulaan kasta oo baxa iyo sariir kastuu raaci jiray, jihaadkaasa kala fadli badnaa inuu soon ku mashquulo. Suubanihii markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, ummaddii badatay, taabiciin yimaadeen, malaayiin la noqday, la wada duulahayo, asna u waayeelay. Muxuu u soo fadhiistay? Soonka inay kala baxaan. Horaan intuu nabigu noolaan wuxuu ka faa'iidaysanaya nabiga la socodkiisa iyo halgankiisa iyo duulaankiisa inuu raaco. Fiqiga saxaabada u fiirso, way kala yaqaanaan acmaashu siday u kala fadli badan tahay, fahmahayaan. Laakiin adu markaad aqoon gaaban tahay oo uu shaydaan gawaan cidlaha kugu ceshado, war kalaad iska dhaadhicinaysa. Maanic baa jiray nabiga u diiday. Waa fikra, waa ra'yigii Ibnu Khuzayma. Maye, camalka oo nabiga ku mashquulsanaa baa jiray, waa ra'yigii Tabari iyo Taxaawi. Laba ra'yo aad u fiican weeye. Axmed bin Xambal ra'yigiisi kale aan ku soo laabto. Axmed wuxuu leeyahay riwaayo labaad, xadiidku waa saxiix haddaan sallin uu saxiix yahay. Lafdigiisu wuxuu tusahayaa nabigu 10-ka beri in ka miduu soomi jiray, laakiin ma dhammaystiri jirin. 10-ka sagaalkuba ma dhammaystiri jirina, qayb ka miduu soomi jiray. Maa ra'aytuhu saa'iman alcashra, lam yasum alcashra, sagaalka ma buuxinin baa laga wadaa buhi Axmed. Ee haddaad afar ka soonto ama aad shan ka soonto ama aad sideed ka soonto waa dhagdhag buu leeyahay. Warka inaad fahanteen baan u malayn. Waxaa u maqraati kacahaya Nabi Maxamed weligii bil soon kuma dhammaystira aan ka ahayn Ramadaan. Shacbaan buu nabigu badankeed soomi jiray, qayb buu ka tegi jiray. Muxaram qayb buu ka tegi jiray. 10-kan beriya ammaanna waxaa dhici karta inuusan buuxinin, suusan bilaha u buuxin jirin. Macnahan inaad fahanteen baan filaya. Ra'yiga Axmed aad buu u quruxsan yahay. Xadiidkoo la sallima sixadiisii, dalaaladiisina si fiican looga hadlo, nabiga hawshuu samayn jiray fil ashhurna loo maqraati kashado, aad bay u wanaagsan tahay. Bayhaqase wuxuu yihi ukaadiya, xadiid kalaa jiro oo sheegaya nabigu inuu soomi jiray, waalmuhbitu awlaa min annaafi buuri. Bayhaqasu halkaasuu yuu ka tuuray. Wuxuu leeyahay xadiidkan le nabigu ma soomi jirin, Caaisha werisa, Ummuna Xafso iyo Ummu Salamo iyo bacdu aswaaji nabiyi baa laga wariyaa nabigu inuu sagaalka beriba soomi jiray, 10-kaba soomi jiray. Oo ciidda waa laga reebaya taqliiban. Xadiidka dacfi baa sanadkiisa ku jira, laakiin Axmed waa xujaystay, Ibn Xibbaan iyo Bayhaqina waa saxiixiyaan, Sheekh Albani iyo jamaacana waa xoojiyaan. Nabigu waa soomi jiray daasoo asagu xoojiyay. Wuxuu ihi xadiidkan le nabigaa soomi jiray iyo mid kale ma soomi jirin, ka wax sugahaya ee nabiga soonka inuu la iman jiray sheegaya ayaanu qaadanaynaa, midkanna hooyadan xogteeda unbay ka warantay. Halkaasoo isagu la maray. Ra'yiga Axmed iyo kii Ibnu Khuzayma Iyo kii Jacfarayn, cafwan, Abu Jacfar Atabari, Abu Jacfar Altaxaawi ay mareen, aaradaasa igala fiican ra'yigan dambe ah. Walmuthbitu awlaa min annaafi. Gabagabo marka waa maxay? Gabagabada waxaan u jeedaa maalmahan in la soomo way fadli badan tahay. Camal walboo biri oo lala iman jiray siduu u fadli badan yahay ayuu soonkuna u fadli badan yahay. Soonkaa laga faa'iidaysta, ha la sooma. Xagga salafka iyo taabiciinta iyo saxaabada haddaynu eegno, Cabdullaahi bni Cumar Alcadawi, Cabdullahi bni Cumar Alkhataab baa soomi jiray 10-ka maalmood bilowga ilaa dhammaadka. Hadday ku soo aaddo Dilxijo ku soo aaddo ama Carafa ku soo aaddo, asagoo qada Ramadaan lagu leeyahay, qadihii Ramadaan ee lagu lahaa maalmahan uu gelin jiray. Muxuu rabaa saxaabigu? Qadihina inuu iska gudo, fadligii badnaa ee maalmahan lahaayeenna loo saaro qadihiisa Ramadaanka. Waa fiqi saxaabo weeye. Sayidina Cumar bay ka sugan tahay in qadaha Ramadaan uu gelin jiray maalmahan markuu qadaynayo. Maalmuhu marka maalmo barakaysan weeye. Taabiciinta soomi jiray Anas, cafwa, Ibnu Siriin, Xasan Al-Basri, Saciid ibnu Jubayr, Qataada, Mujaahid ibnu Jabr. Ibnu Rajabna wuxuu uhi waa madhabu akthari culamaa'i almuslimiin. Culamada muslimiinta badankood baa qaba maalmaha in la soomo, cibaadado dhan ba la badiyo. Waxaan hadda maanta ka hadlaya waa soonka, hawlihii kale ma aha. Soonkaynu ka hadlayna maalinka Carafa asagoo muran la'aan weeye, ee waxaanu iska hadlaynaa sideedda beri ee kale. Sooma wada socon sideeddaa beri ee kale soonka in la badiyo la xidhiidhiyo waa madhab jumhuur culamaai almuslimiin, waa madhab jamaacati min asaxaabati waataabiciin. Xadiidka dacfiga ku jira wadaadana xoojiyeenna waa ku yimid, kii Caaishana qaabkaasoo looga jawaabay. Dadka inay soomaan marka waa fiican tahay, ha loo daayo. Inaad ifahanteen baan u malaynaya. Ha loo daayo. Cibaado gooni nabigu u tilmaamay maalmahan ma jirtaa? Marka hadalkii guud marka laga soo tago, xadiis Ibni Cumar baa jira oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maalmahan maalmo ka khayr badan ma jiraane, camal walbana acmaasha kale wuu ka khayr badan yahay maalmahan gudaheedee badiya, fa akthiruu fiihinna altahliila waltakbiira waltaxmiid, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Intaasuu nabigu magac dhabay xadiidka Ibni Cumar, sida raajix waa xadiis saxiixa. Walidaalika maalmahan 10-ka marka la gaaro, Abu Hurayra iyo Ibni Cumar intay baxaan bay suuqa ku takbiirsan jireen: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Intaasay ku celcelin jireen. Markaasaa suuqa dhan lala jiibin jiray, waa lala qaadi jiray. Anagu waxaan naqaanaa markaan ciidda u baxayna keliya inaynu takbiirsanno, taxmiidsanno, tawxiidsanno, ama habeenka ciideynka hawsha iyo ayaamu tashriiqa la burhaamiye basaynu naqaanaa. Bisha Carafa ay bilaabataba salafku takbiir iyo taxmiid bay bilaabi jireen haddaysan xajka joogin oy guryahooda joogaan. Ha la badiya marka dikrigaas tawxiidka iyo alxamdu lilaahida iyo takbiirta. Taabiciintii dhowrkan sheegay qaabkaasay ugu wardiyi jireen: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd bay ku celcelin jireen. Ibn Cabaas, Ibn Cumar, Abu Hurayra, jamaca min asalafna saasay yeeli jireen. Intaasaa nabiga si khaasa u cayimay. Si guudna soonku wuxuu ka mid yahay acmaasha u khayr badan, salafkana waa sameeyeen, axaadiistana way ku timid. Marka muranka badanna ha la yareeyo, ha la cibaadayso. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.